Alxamdu lilah whanaaءu lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi wamawaalaah. Amaa bacdu, waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 19, waa suuratu atawba. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: ajacaltum, ma waxaa ka dhigteen, siqaayata alxaaji, xaajiga waraabintiisa, biyo la waraabiyo, sharaab, wa cimaarata almasjid alxaraam, iyo masjidka xurmada le camiridiisa dhisma ah ku camirteen, kaman aamana billaahi walyowmi alaakhir, qofka Ilaahay iyo aakhiro rumeeyey camalkiisoo kale miyaa kala mid dhigteen camalkaa qabateen, qofkaasoo wajaahada fii sabiili illaah, Ilaahay diintiisana u dagaalamay? Laa yastawuuna cinda Allah, labadaa qof Ilaahay agtiisa ma sinna. Wallaahu laa yahdi alqowma aldaalimiin, Ilaahayna ma jeheeyo oo ma hago, ma hanuuniyo dadka dulmifalayaasha ah. Aladiina aamanuu, dadka Ilaahay rumeeye, wahaajaruu, alla daraaddiina hijre u sameeye, u barakacay, wajaahaduu fii sabiili illaah, jidka xaqa ana ku dagaalamay, biamwaalihim wa anfusihim, naftoodi iyo maalkoodaba ku dagaalamay, acdamu darajatan, darajo ahaan iyagaa weyn, cinda Allaahi, Rabbi agtiisoo darajo sarreeya. Wa ulaa'ika, kuwaasi, hum ulfaa'izuun, waa kuwo guulaystay oo horu maray. Yubashiruhum rabbuhum, Ilaahoodu wuxuu ugu bushaaraynayaa, biraxmatin minhu, naxariis xaggiisa ka timi oo weyn, wa ridwaanin, iyo raali noqosho uu ka raali yahay, wa jannaatin, iyo beero barwaaqo aakhiro oo lahum iyaga ay ugu sugnaatay fiihaa, jannooyinkaa dhexdeeda, naciimun muqiim, nicmooyin joogto ah oo aan kala go' lahayn, barwaaqo, khaalidiina fiiha abadan, weligoodba jannooyinkaasay ku waarayaan. Ina Allaha cindahu, Ilaahay agtiisa waxa ahaaday, ajrun cadiimun, abaalmarin weyn. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii Ilaahay rumeeyow, laa tattakhiduu aabaa'akum, aabbayaashiin ha ka yeelanina ama ha ka dhiganina, wa ikhwaanakum, iyo walaalihiin xagga nasabka ku walaala tihiin, awliyaa'a, sokeeye iyo xigta ha ka dhiganina, in istaxabu lkufra, hadday gaalnimada ka doortaan, cala aliimaan, iyagoo iimaanka ka tegaya. Waman yatawallahum minkum, ka idinka mid ahee kuwaa xigta iyo sokeeye ka dhigta gaalada ah, fa ulaa'ika hum aldaalimuun, kuwaasi waa dulmifalayaal buu Ilahay yidhi subxaana. Waa muwaasanaadkii iyo tilmaamihii Ilaahay addoommaha uu jahaynayey, wixii khayr le iyo wanaagga iyo sacaadadooda, liibaanta adduunyada ta aakhiraba u tilmaamayey. Jawaabta Ilaahay uu siiyey waxay ahayd nimankii gaalada ahaa yidhi: annaba wanaag baanu wadnaa oo annaga laftiga iyagu dad Ilaahay usoo xajo usoo cumraystay ayaanu u samafallaa, kuu yidhi ee Qurayshee Maka joogay, jawaabtan uu Ilaahay siiye wuxuu yidhi: ma camalka gaal qabanaya iyo camalka muslim qabanaya isku mida Ilaahay agtiisa? Waa ku qaldantihiin sinaantaa ah halkaa dadka sinteen. Marka haddaad siqaaya samayseen, siqaayadu waxa weeyaan waxay samayn jireen bahalka la ydhaha sawiiqa, saloolka la dubo ayay tumi jireen, kadibna sharaab iyo biyay ku dari jireen, xujaajtay waraabin jireen oo ay odhan jireen intaasaanu ajri ka dayaynaa. Masjidkana xariirtiisa iyo udgoonkiisa iyo qalab la keeno ayay ku camiri jireen. Dabeedna waxay odhan jireen: annagoo khayr baanu leenay, annagaaba Ilaahay u dhow, khadkii Nebi Ibraahim baanu haynaa. Tookhaa iyo faankaa xoog xooggay keeni jireen. Ajacaltum siqaayata alxaaji wa cimaarata almasjid alxaraam, camaladaasaa samaysteen ma waxaa kala mid dhigteen kaman aamana? Marka waxaa la isku shabahayaa waa laba camal: camalka gaaladaasi ay ku faaneen iyo camalka dadkan mu'miniinta ay qabanayaan. Marka ka camali man aamana weeye, wixiina aa qabanaysaana camalkaasma waxaa kala mid dhigteen camalka uu qabanayo qofka sifooyinka wanaagsan lehe muuminka ah? Waa qof Ilaahay rumeeyey, aakhirana rumeeyey, jihaadkana galay. Anaa idinka jawaabaya baa Ilaahay uhiye: laa yastawuuna cinda Allah, Ilaahay agtiisa ma sina. Camalna salkii buu leeyahay iyo gundhigii oo asaaskiisii iimaanka ahaa buu leeyahay. Camalna waxa uu ka dhigan yahay wax hawada lagu bineeyo kale oo aan dhismayn oon sal iyo raad lahaynoo waa qofka gaalka ay camalkuu qabto. Wallaahu laa yahdi alqowma aldaalimiin. Saddexdii arrimood ee Ilaahay awliyadiisa uu ku ammaanaya asxaabtu ay hor kacayaan Ayaa aayaddanna ku soo celiyay 20aadu, wuxuu ihi: aladiina aamanuu wahaajaruu wajaahaduu fii sabiili illaahi biamwaalihim waanfusihim acdamu darajatan cinda Allah. Saddexdaasay isku dareen, diintii bay u dagaalameen, waxna lamay hadhin. Kuwaas Ilaahay agtiisa iyagaa derajo weyn, acdamu darajatan cinda Allah. Yay ka derajo weyn yihiin dadka kale? Imise arrimood buu Ilaahay siiyey? Intanoo arrimood buu siiyey. Marka hore, acdamu darajatan cinda Allah, derajadooda Ilahay agtiisa waa weyn. Marka labaad, hum ulfaa'izuun, iyagaa guulaystay. Marka saddexaad, yubashiruhum rabbuhum biraxmatin minhu, naxariis weyn baa Ilaahay u bushaareeyey. Marka afraad, wa ridwaanin, raalli noqoshuu Ilaahay ula diyaari. Marka shanaad, wa jannaatin lahum fiiha naciimun muqiim, jannadaa barwaaqadeeda iyo badhaadhaheedu ay joogtada yihiin ayaa Ilaahay uula diyaariya. Marka afraad, ina Allaha cindahu ajrun cadiim. Lixdaa arrimood baa Ilaahay ku abaaliyey subxaanahu wa tacaala. Waxaa ummadda Ilaahay uga digayaa oo kale, dadku dee dad baa ku xidhan oo ehelkooda ah iyo axbaabtay jeclaayeen iyo adduunyo ay dhaqayaan, intaasiba inaanay Ilaahay seejinin ayaa Ilaahay dadka ugu digay. Ehelkaaga, adduunkaaga, midna yuu Ilaahay ku soojinin, diintiisana ku seejinin. Markaasaa ummaddii islaamka Ilaahay u yeedhay: yaa ayuha aladiina aamanuu, ha ka dhiganina baa Ilahay uhi, laa tattakhiduu, ha ka yeelanina aabbayaashiin iyo walaalihiin awliyaa, ha ka dhiganina. Hadda aabbuu kuu yahay, kan kalena walaal buu kuu yahay, waaba labadii dadkuugu dhowaa, haddana gacal iyo sokeeye iyo xigta ha ka dhiganin. Macnaha gacaltooyo iyo jacaylkii dhex marayay dadka muslimiinta ah iyo xaqa isku lahaayeen iyo xurmadii, kaasi kol hadduu iimaan laawe yahay, ehelkaagaba ha ka mid ahaadee kuguma laha buu lahay. In istaxabu lkufra cala aliimaani waxay sheegaysaa iyagana waxa ay ku eedaysan yihiin buu Ilaahay kuu raaciyey si lagu qanciyo. Gaalnimuu doortayoo iimaankiibuu ka tegey, Ilaahayna wuu ka tegayoo shaydaan buu doortay. Marka hadduu isagu gaalnimo iyo shaydaan doortay oo Ilaahay iyo diintiisa uu diiday, maadigaa nacas ah oo ku aqbalaya gaalnimadiisa iyo shaydaankiisa? Ilaahay iyo diintaadana miyaad ka tegaysa? Wixii xumaa buu qaatoo shaygii wanaagsanaa wuu ka tegey, dee ha ka yeelin oo ha ku raacin oo yuu ku faruur xidhanin. Ilan laba aan la isku doorsan karin buu isku doorsaday, qiimayntiisina way qalloocatay. Ma istaahilo inaad awrkaaga ku xidho iyo inaad adeecdo iyo inaad raacdo toona. In istaxabu lkufra cala aliimaan baa lagu. Kol hadduu saa u halaagsamay ehelkaaga hala halaagsamin. Hadday dhacdaba, waman yatawalahu minkum fa ulaa'ika hum aalimuun. Dulmi u daah ka dadkiisa xumaan ku raaca waa daalim. Waxaynu dib ugu noqonaynaa fawaa'idka. Faa'idada horeysaa waxa weeyaan fii qowlihi tacaala: ajcaltum siqaayata alxaaji wacimaarata almasjidi alxaraami kaman aamana billah, ila akhir laaya. Alcayshu fi ulumaati yackisu lmawaasiin. Hadduu qofku ku nool yahay diin la'aan iyo jahli, miisaanka arrimuhu ka qalloocanaya, wuxuu wax u qiimeynayaa si qaldan. Dee waa qofka isagoo Ilaahay ka gaaloobay kule anaaba hagaagsanba. Wuxuu ku faanayaana waa ixsaan iyo samafal muuqdo oo Daahir ah, laakiin macnawiyaadkiisii waa khariban yihiin oo waaba gaalnimaba, waana kan caddaystay. Idan markaa qofka qiyaasta iyo tilmaanta fiican laga qaadanayaa waa qofka nuurka Ilaahay haysta, waana kan Ilaahay uu xusay: wallaahu laa yahdi alqowma alظaalimiin. Aaalim fi ulumaat, daalimku ulumaat buu ku jiraa. Miisaan saxa markaa ma hayo, miisaan saxa ma hayo. Miisaankii saxda ahaa Ilaahay baa kuu sheegay, awliyadiisuna saasay ku socdaan. Faa'iidada labaad waxay ku jirtaa aladiina aamanuu wahaajaruu wajaahaduu fii sabiili illaahi biamwaalihim waanfusihim. Waxaynu ka fahmnay acmaalu lbiri laysat fi darajatin waaxida, fahadihi aclaaha. Camalada samafalkaynu samaynaynaa isku darajo maaha, way kala fadli badan yihiin, waanay kala sarsareeyaan. Marka halkan Ilaahay acdam buu tilmaamay, waa cadiim iyo acdam. Acdamku waa ismu tafdiil, waa shay shay kale ka sii sarreeya.
Camalada sarreeya waxaa ka mida Ilaahay loogu dhowaado iimaanka, hijrada, jihaadka, naf iyo maalba lala galo. Oo sidaanu ugu sarraynin qofkii markii hore wuu dalkiisii iyo dadkiisiibuu ka yimi, dalkiisii iyo dadkiisii iyo dunyadiisii ayuu uga yimi, isagoo Ilaahayna rumaysan oo iimaanka lagu dhibayo. Markii uu jihaadkii galayna wixii u soo hadhay xoolihiisa iyo naftiiba waa la diyaar. Intii hore wuu ka yimi oo wuu ka soo hijrooday, intanuu hayeyna wuu Ilaahay buu u qadimayaayo horuu u sii wadaa. Maxaad kaa siin lahayd adugu? Wuxuu hadhayba ma jire, waxna wuu ka soo qaxay, waxna iminku la diyaar yahay, biamwaalihim wa anfusihim. Kaasi waxaa lagu abaalmarinaya acdamu darajatan cinda Allah. Qofba waxa uu qabsaduu quudho ayuu Ilaahay agtiisa ka helayaa subxaana wa tacaala. Arrinta saddexaada aynu arkaynaa waxa weeye dhowrka arrimood halkan Ilaahay uu isdaba dhigay, biraxmatin wa ridwaanin wa jannaatin, waxay muqaabil u yihiin, muqaabil oo Ilaahay ugu bedelay awliyada Ilaahay wixii ay bixiyeene qaaliga ahaa. Marka almu'min ilaa yubashiruhum buu Ilaahay soo ma almu'min yastabshir biraxma muqaabil alcunfi waalcadaab. Naxariistaas waxaa Ilaahay ugu bedelay cunfigii iyo ciqaabkii ka soo gaadhay iimaankiisa, ila waa la dhibaye. Waridwaan ayaa Ilaahay uu ku abaalmariyey raali noqosho muqaabila sakhati innaasi calayh, cadhadii ay dadku u cadhoodeen ee ay soo firdhiyeen. Jannuu Ilaahay ku abaalmariyey muqaabila mufaaraqatihi liahlihi wa awtaanihi, dalkiisii iyo dadkiisii iyo deegaankiisii buu ka yimi, deegaan qiimo badanoo badhaadho iyo barwaaqaba uu yaallo oo jannaha buu Ilaahay ugu bedelay. Shayba shay buu muqaabil u yihi. Marka haddii la ciqaabo la cadaabay, naxariis buu Ilaahay siiyey. Haddii dadku ay u cadhoodeenoo diin Ilaahay ay ugu cadhoodeenna, Allah ka raalli noqday. Haddii deegaankiisii iyo dadkiisii laga soo fardhiyeyna, jannaa Ilaahay u dejiyey. Marka saa ula soco, wuxuu Ilaahay ku siiyey iyo waxa uu ku bedelayaabaa weyn mar walba shay markaad u daysa Ilaahay daraaddii. Khaalidiina fiiha abadan ina Allaha cindahu ajrun cadiim. Tan laguma waaro, taasaa lagu waaraa dambe. Waa jannadii oo Ilaahay uu sii ammaanay oo uuna sii jeclaysiiyey. Marka waxa weeye addunyaa daaru lfanaa facmal lidaari albaqaa fayaa lahu min ajrin cadiim. Tani waa meel laga dhammaanayo o laga tegayo, taasina waa meeshii lagu waarayay. Weligaaba wad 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 wado, haddaad tan u shaqaysayn u shaqaynayn u orodnayn u daallo, waxaa ugu badan ay kuu quudhaysaa waxa weeyaan mitir iyo badh lagugu aaso. Addunyaa tuctiika mitran wa nisfan liyuqbaraka fiiha, si lagugu aaso. Aakhirina waa aakhiratu tuctiika jannatan carduha asamaawaatu waalardu uciddat lilmuttaqiin. Aakhirina waxay ku siinaysaa markuu Alla kuu hagaajiyo janno iyo deegaan cirka iyo dhulka la-eg, siduu Ilaahay qur-aankiisa ku caddeeyey subxaana wa tacaala. Meeshaad ka helaysa cir iyo dhul ballaadhkiisa wax la eg oo dal iyo dunyo iyo dada, ha ku doorsanin mitir iyo barhka. Ilaa waxaaba laga yaabaa inaana mitir iyo barhkaana haleelinoo meelaha aad ku qaraxdo ama ku gubato ama badahaasiba ku liqaan, way dhacaysaa iyana, oo daarahaagii iyo dunyahaagii mitir iyo barhkanba aad ka weydaba. Mitir iyo barhkana imika waaba meelaha had iyo jeer saxmaddu ay ka jirto, waa la kiraystaaba, 10 sanaa laga kiray, inta ka dambaysana qolfoofkaagaa la tuuraya. Marka meel aynu ku xiiqayno oon xaasil ahayn weeye. Khaalidiina fiiha abadan ina Allaha cindahu ajrun cadiim. Faa'iidada shanaad waxa weeyaan yeedhmadaa Ilaahay uu inoo yeedhay waxaa ku jira min muqtada aliimaan almufaasalatu calaa asaasi alcaqiida. Dadku waa inay u kala baxaan iyadoo lagu salaynayo caqiidada. Dee dadkaa wada dhalateen baa Ilaahay ku leeyahy, kol haddii uu Ilaahay diiday oo Ilaahay ka goostay, adna ka gooso. Wixii kale mucaamalo adduunyo ahe la wada cunaya ama la wada ceeshayaa waa halkeeda, laakiin ninkaa Ilaahay diiday adna ka hadh baa la leeyahy, Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Faa'iidada lixaad waxa weeye waman yatawalahu minkum faulaa'ika hum aldaalimuun. Wadcu lwalaa'i mowdica albaraa'i dulmun wa cudwaan. In qiyaastu ay naga qalloocato oo qofkii gacaltooye lahaa aynu gacaltooyadii ka dayno, ee islaamnimada lagu xidhiidhinaya aada erido, Qofkii baraa lahaa ee laga beri noqon lahaa, Ilaahay uhi ka hadhna, inaad ku xidhiidhsato iyaduna waa dulmun wa cudwaan, fa ulaa'ika hum aldaalimuun. Waman yatawallahu minkum, kuwaa laydin yidhi ka hadha, ka ku xidhiidhsama ee soo dhoweeya ee jeclaada ee gacaltooyo la yeesha ee qaladkooda iyo xumaantooda ku raaca ee ku taageera, kaasaan daalin ku ogahay baa Ilahay ui subxaana wa tacaala. Wallahu subxaana wa tacala aclam.